Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalayaal, meel kastood ka joogtaan daafaha adduunka. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Allah subxaanahu watacaala ayaana soo gaadhsiiyey jumcihii qaaliga ahaa, wakhtiyadii aan isku baraaruji jirnay saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam inaan aada usii badinno. Ilaahayna subxaanahu watacaala caawo wuxuu inoo qadaray inaan masaajidkan ictikaafno insha allahu tacaala. Halkan walaalaha insha allahu tacaala inagu soo ducayn doono biidni illaahi tacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad leh. Barnaamijkan waxaan idinkula wadaagi doonaa laba qiso. Sidoo kale insha allahu tacaala waxaynu kaga hadli doonaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aada ugu farxay arrin aynu samaynay biidni illaahi tacaala. Halka aynoo marayso fariintii nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo amarkiisii aynu qaadanay, dhismihii gurigii, howluhu halkii marayaan insha allahu tacala waan kusoo gudbin doonaa. Fariinta rasuulkana sala allahu calayhi wasalam markaynu idan rasmiya helno si ballaadhan oo faahfaahsan ayaynu insha allah u faahfaahin doonaa. Laakiin walaaluhu ha bishaaraystaan, gaar ahaan walaalihii sida fiican uga qayb qaatay iyo walaalihii niyeystay intuba insha allahu tacaala. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo aynu isku gudbin doonaa fariimo kale insha allahu tacaala, laba fariimoodoo kale haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ii qadaro. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Qisada koowaad waxay ku saabsan tahay badinta saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo addoon ka mid a addoomaha walaalaha muslimiinta ah oo Allah subxaanahu wa tacaala markii xaajo uu yeeshay ee uu murugooday ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu damcay inuu baryo, Ilaahay uu waafajiyey inuu qabsado saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam qisadiisa. Addoonkaasoo Allah subxaanahu wa tacaala uu xaajadiisii ugu guday muddo 3 maalmood gudahood ah. Addoonkan xaajo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka lahaa, waxaanu go'aansaday inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu baryo isaga oo ka faa'iidaysanaya nimcada weyn ee saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Addoonkan wuxuu Ilaahay waafajiyey dariiqadan soo socota oo ah marka uu tukado salaatuleylka, gaar ahaan marka uu dhammeeyo ragcadaha witirka loo yaqaano oo ah ragcadaha ugu dambeeya, waa laba ragcadood iyo ragcad lagu soo xidhayo. Marka qofka salaatuleylka markuu doonay inuu tukado, wuxuu tukan karaa 11 ragcadood isagoo laba laba u tukanaya, midna kusoo gabagabaynaya haddii uu joogtayn karo. Waxaa kaloo uu samayn karaa intii uu karo inuu tukado, inuu yacni 4 ragcadood tukado oo laba laba, kadibna hal mid kusoo xidho, ama inuu tusaale ahaan 6 tukado oo hal kusoo xidho, yacni intii Ilaahay waafajiyo. Laakiin ugu badnaan yacni ilaa 11 ragcadood weeye salaatuleylku. Allahuma salli calaa Maxamed oo addoonku uu tukan karo. Marka waxaana wanaagsan camalka uu qofku joogtayn karo. Marka addoonkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waafajiyey ragcadaha u dambeeya witirka markuu tukado ayaa waxa uu bilaabi jiray saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Halkii uu ka ducaysan lahaa ee uu Ilaahay subxaana wa tacaala baahidiisa uu weydiisan lahaa, waxa uu go'aansaday inuu bilaabo saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam oo mar kasta maqbuulo ah. Muxuu ka faa'iidaysanayaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu inoo sheegay, qofku haddii uu saliga nebiga laasimo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa ayuu dhaafayaa oo dembi dhaaf buu ku helayaa, arrinkiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kaafiyaya oo hamigiisa Ilaahay baa ku filan subxaanahu wa tacaala. Addoonkan xadiiskaasuu dabaqay. Dabadeetana marka uu ragcdaa witirkaa uu dhammeeyo ee uu ka baxo salaatuleylka, waxa uu digrigiisa iyo ducadiisaba ka dhigtay saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ilaa laga gaadhayo salaada subax. Marka tusaale ahaan qofku habeenkii 8 saac ama labada habeennimuu soo kici karaa, wuxuu soo kici karaa 3da, walaalaha qaarkood 9-ka saaca u yaqaanaan, wuxuu soo kici karaa 4ta, yacni badh ka hor haddaad kacdo xilliga salaada subax xataa way kugu filan tahay. Addoonkaas Ilaahay dariiqaasu waafajiyey, waana xilliyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada uu aqbalayey, qalbigiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa daalacanaya. Hawshaa markii uu muddo 3 maalmooda waday Arrinkii uu doonayey ee la weynaa Allah subxaanahu wa tacaala addoonkaas uu u hirgeliyey. Maasha Allah. Addoon kasta iyo addoon kasta oo maanta dhibaataysan oo mushkilad ay si unu haysato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu dhowaado saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaa wakhtiyada kale qaaliga waxaa ka mid a, iyadoo saliga Nebigu mar kasta uu yacni aada muhiim u yahay, inta u dhaxaysa adinka iyo aqiimista. Marka salaada la eedaamo iyo marka la aqiimo, haddii qofku uu saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam joogteeyo, iyadna waa cajiib. Waynaga ku aragnay siiqadii walaalkii saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaana siiqadii Ibraahimiyada joogteeyey ee arkay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Abubakar Sidiiq iyo qisadii yacni aan soo gudbinay taqaaneen. Aad bay qaali u tahay. Mar walbana saliga Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa maqbuulo. Sidaa ha laga faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Addoon kale wakhti Ramadaana ayaa waxa uu laasimay saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Maxamed. Maalinkiina markaa wuxuu bilaabay ugu yaraan inuu 1000 jeer ku saliyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Addoonkaas wuxuu Ilaahay ku karaameeyey inuu noqdo mustajaabu dacwa, oo isna muxuu ka faa'iidaystay? Acmaasheenna iyo baryadeenna waxay yacni u dhaxeeyaan oo istaagtaa meel u dhaxaysa samada iyo dhulka dhexdooda ilaa addoonku uu ku saliya Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka mar kasta oo aad ducaysato oo aad saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aad raaciso ood ku shaambadda ka dambaysiiso, weliba inaad ka horraysiiso kana dambaysiiso way fiican tahaye, ducadeennii kor bay u kacaysaa. Marka aadaabta ducada waxaa ka mid ahaa qofku inuu ku bilaabo yacni bisinka, oo tusaale ahaan yidhahdo bismillaah, kabacdi xamdinaqa Ilaahay raaciyo, saliga Nebiga uu raaciyo, xaajadiisa uu Allah weydiisto, saliga Nebiga uu raaciyo, xamdinaqa Ilahay inuu kusoo gabagabeeyo. Oo tusaale ahaan intan inagu baan ku bilowna barnaamijka bismillaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Intaa markaad tiraahdo, xaajadaadii aad Ilaahay weydiisato, kadibna hadhood kusoo gabagabayso, saligii Nebiga ku xigsiiso, kadibna alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin aad tiraahdo, Ilaahay u mahad celiso, ugu dambayna ducaad aad aamiin tiraahdo. Aamiinta waa inaan laga tegin walaalayaal mar kasta oo aynu ducaysanayno. Addoonkan markii uu laasimay saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu ku karaameeyey inuu noqdo mustajaabu dacwa, addoon ducadiisa iyo baryadiisa Ilaahay uu aqbalo subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo Ilaahay weydiistana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku karaameeyey inuu siiyo. Fursaddaasina way noo bannaan tahay inaanu badino saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, alla bariga aynu ku dadaalno, ducadeenna nidaamka aynu sheegnay aan raacno, aamiintana walaalayaal aan laga tegin. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Qodobka kale walaalayaal aan doonayna halkan idinkula wadaaga waxay tahay barnaamijkii dhismihii gurigii addoonkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo diray inaynu u dhisno. Waynagii nidhi samcan wadaacan. Walaalaha muslimiintuna si fiican bay uga qayb qaateen barnaamijkaasi calaa karaan, qof walba intuu karayey. Ilaahay subxaana wa tacaala waynu uga barinay inagoo aan iyagoo aan yani inagoo sheegin, haddana waynu sheegaynaa biidni Illaahi tacaala. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa addoon walba intii uu bixiyey, $1 oo kastood bixisay, 100 jibaar Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaaga dhigo. Waad ka dareemi doontaa yacni aakhira iyo adduunyaba Ilahay inuu ku anfaco oo caafimaadkiisa, awlaadiisa, barakadiisa, muraadadiisa addoon walba iyo addoon kastaba Allah subxaana wa tacaala uu ku siiyo. Walaalayaal, tallaabadii ugu horreysaynu qaadna waxay noqotay waxaynu iibinay dhulkii. Ilaahay baa inagu guulayay subxaanahu wa tacaala. Tallaabadii xigtay waxay noqotay markaa dhulkii in lasoo dayro, oo dhul aad u weyn buu Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray. Dhulkii markaa in lasoo dayro oo wareeg lagu soo xidho, kadibna la bilaabo dhismihii musqushii, yacni qodisteedii iyo biyogelintii. Intaas ayaa hadda qabsoontay oo yacni fayskii koowaad ee dhaqaalihii noo gaadhay. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, waxqabad aad iyo aad u weyn weeyaan. Dhismaha iyo qaybta dambena insha Allah bisha soo socotaynu ku talageli doonaa idinka Ilaahay. Walaalayaal, Ilaahay baana arrinta wata, Ilaahay baana inoo hirgelin doona. Bishaare kale waxaa jirta Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam arrin uu ku farxay oo isla arrintan la xidhiidha. Marka idamka rasmiga aynu helnana waan baahin doonaa insha Allahu tacaala.
Laakiin walaaluhu ha bishaaraystaan insha Allahu tacaala, aad ha u bishaaraystaan. Fariinta kale waxay tahay, walaalayaal, walaalihii iscilaajinayey ee haystay ee diyaarsaday xildiidda ee labadeeda nooc diyaarsaday qustul hindiga, diyaarsaday xabad sawdada, cadarkii miskul aswadka iyo arrimihii u dirnay, barnaamijka soo socda insha Allahu tacaala idinkuna tilmaamihii iyo hagistii baad bilaabi doontaan. Waa laidin sheegi doonaa insha Allahu tacaala, iyo caawintii ayaa laydin sheegi doonaa insha Allah, waad la socon doontaan. Waxaa kaloo walaalayaal aan jeclay halkan inaan ka cudur daarto walaalo badan oo fariimahooga ay ahayd inaan ka jawaabo, way ii suurtogeli weyday inaan ka jawaabo. Waxaa dhacday mobilkeenni hore waa uu buuxsamay. Waxay noqotay in markaa yani waniga horena u sheegnay inay cilad farsamo jirtay door hore barnaamij soo gudbinaynay. Allahuma salli calaa Maxamed. Deetana waxay noqotay inaan ka guurno nidaamkii hore, nidaam cusub inuu guurno. Marka update-kii dambe waxa uu dib inoo celiyey 2 bilood. Marka Octoobar unbaa igu dambaysa fariimihii. Marka walaalihii fariimaha ii soo diray, qolyihii hore ee aan aqbalnay 11 iisoo qoray, ee aan u diray astaanta si ay u saartaan iyo fariinta ee dikriyadiina aan u dirnay, ee aan rabnay dikriyada halkaa in laga hago loo dirdiro calaa qof, caqabadaasaa timid. Marka qof kastoo walaalaha ka mid ahaa oo hore aynu u aqbalnay oo astaanta hore u siinay iyo fariinta, mar labaad insha Allah ha soo qoro 111 biidni illaahi tacaala. Walaalihii dambe ee fariimaha aan looga soo jawaabin, idinkuna walaalayaal ku soo celiyey inaad soo qortaan 111 oo aad labadii lambar ee aanu soo dhignay aad u soo dirtaan insha Allahu tacaala. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkana labada lambar waan idiin soo saari doonaa insha Allah. Labadaa lambar WhatsAppyadooda aad kusoo hagaajin doontaan 111kii, si connectionkii mar labaad aynu u aqbalno insha Allahu tacaala. Maalmahan aan ku mashquulsanayn, marka xalkii wuxuu noqday inaan dib arrintaas loo howlgalo. Marka walaal kastoo fariimo ii soo qoray wixii ka dambeeyey bishii 10aad oo fariimihiisii aanan ka jawaabin ama aan jawaab saxay oo degdega iyo fiican iga helin, ciladaas ayaa jirtay in muddo ah. Marka markii nidaamkii ka guurnayna labadaa bilood buu update-kii dib inoo celiyey. Marka Octoobar iyo wixii ka horreeyey unbuu inooga soo dhigay. Marka walaalayaal dulqaata, 111 ha la soo qoro. Walaalihii yacni sabray ay sugayna ha soo qoraan, inta cusub iyo intii horeba, si aynu isula jaan qaadna insha Allahu tacaala fariimaha gaarkaa iyo dikriyada iyo hagista gaarka calaa qof aynu ugu dirno insha Allahu tacaala. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaasina walaalayaal waa taas. Waxaa kaloon jeclahay inaan halkan uga faa'iidaysano, waxaa jira waalidiin, waalid iyo ama laba waalid oo si gaara iga soo codsaday gabadh dhalinyaro ah oo da'da 21 ka maraysa, labaatamiyada, oo gabadhaasi ay diintii yani Islaamka ka baxday oo ay hablo Nigeriana sida la ii sheegay ay la gooyeen. Waalidkaas wuxuu codsanayaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u barino addoontaas inuu diinteeda ay usoo laabato, isla markaana xidhiirhkii waalidka ayay samayn leedahay ee waalidkeeda Ilaahay baara uga dhigo. Marka walaalayaal, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa barnaamijkan inaynu ugu ducayno habeenkan qaaligaa baan ugu beegnay. Aniguna si gaaran ugu ducayn doonaa guud ahaan walaalaha muslimiinta iyo si guud iyo si gaaraba insha Allahu tacaala. Waalidiin badan oo caruuraha yacni aalin lagu soo ducooyey lahaa oon qaarkood hore u wada soconay, dhammaan waalidiinta yacni caruurtoodu ama caasi ay ku yihiin ama ay ka yar waxaysan yihiin oo sida ay doonay aanay ka ahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu caruurtooda usoo hanuuniyo oo usoo hanuuniyo oo kana dhiga caruur baariyin u ah waalidkood, wanaagga iyo diinta ay la doonayaan carruurtaas Ilaahay subxaana wa tacaala u waafajiyo. In Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa walaalayaal, aamiin dhaha. Inta xanuunsanaysa, qof kastoo xanuunsanaya, Allah waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu caafimaad taama siiyo. Inta muraadada gaarkaa leh ee guurdoonka ah, Ilaahay guur xalaala inuu siiyo. Inta awlaaddoonka, Ilaahay awlaad xalaala inuu siiyo. Inta arsaaqadu ciriiriga ku tahay, Allah subxaanahu wa tacaala inuu arsaaqada u waasixiyo. Inta ganacsiyada ku jirta ee inagu xidhan ee khayrka ka qayb qaadata iyo inta kalen kaba qayb qaadan, dhammaantoodba Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabada arsaaqada inuu furo. In badan way niyeysanayaan, fulintunba ku adag. Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalihii ka qayb qaatay barnaamijkaas ee Ilaahay waafajiyeyna, Si guud iyo si gaara baan ugu ducaynaa akhriya adduunyaba Ilaahay subxaana wa tacaala. Waana ka dareemi doonaa noloshooda iyo farxaddooda iyo arrimaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Walaalaha ka qayb qaadan doonana insha Allahu tacaala sidoo kale. Ilaahay baa arrimaheen oo dhan yani aynu yani u dhiibanay oo u xil saaranay. Ilaahay baa inagu filan. Walaalaha waxaanu ka codsanaynaa in laisu soo duceeyo, caruurta loo duceeyo, ehelka loo duceeyo, walaalahan ehlu dikriga iyo YouTubeyada iyo gurbada kala duwan ku jira loo duceeyo, walaalaha muslimiinta si guud loogu duceeyo, guud ahaanba aynu isku wada ducayno. Wakhtigan aynu hadda galnay waa seven aakhir. Waxa aynu ku badbaadi doonaa waa qabsashada saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Allahuma salli calaa Maxamed, istikfaarta oo lagu dhego. Arrimaheenu dhan Allah subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaa khayr dhammaantii. Allah waxaynu ka magan gelnaa shar dhammaantii insha Allahu tacaala, biidni Illaahi tacaala. Walaalayaal, tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijyada soo socda, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icahu, fii amaan illaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid.